Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Assalaamu calaykum ikhwat aliimaan walakhwaat, walaalaha muslimiinta ah iyo laamaha amniga iyo dowladdaba. Halkan maanta waxaan oga jeedinaynaa baaqaas oo falal dembiyeed cusuban oo hor aan u jiri jirin, laakiin Ilaahay uu ka digay. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu kaga tegay ma jira. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Allah wuxuu leeyahay kitaabka iyo diinta wuxuu kaga tegay ma laha. Wax kastoo dhan kitaabka Qur'aanka iyuu ka buuxaa, wax tegay iyo wax had joogo iyo mustaqbalka wax imaan doonanaba kitaabka Qur'aanku Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Ummadihii hore waxay ku halaagsameen ee dunuub ah iyo dembi, kuwii badbaadeenna wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey oo wanaag ah. Hadda kuwa joogaan wuxuu Ilaahay ku badbaadinayo mustaqbalka sidii oo kale. Ilaahay waa caddeeyey oo diintiisan kitaabkiisa Qur'aanka wax mugdi ku jira ma leh. Ninkii ka indhabeelay unbaa ka indhabeelay, ninkii Ilaahay u waafajiyeyna Ilaahay hana waa waafajiyo, waa ka faa'iidaystay. Faldembiyeedkan waa midkuu Ilaahay ka digahay. Falalkan hadda walaalkan Haashim uu leeyahay, gabdhihii oo dabin loo dhigahayo, waxaan aniga ku magacaabahay waa dabin, dabin loo dhigahayo, loo yeerahayo, lacag la siinahayo, loojin iyo hotel loogu yeerahayo, laga zinaysanahayo, haddana maaragtay zinadii la duubahayo, wixii faaxishada ahaa uu qofka haddana duubahayo. Horta qofka hadduu Ilaahay awaamirtiisa qaadan waayo, ilaan Ilaahay zinada waa reebay, mid muuqata iyo mid qarsoon, wasaa-isheedii loogu imaan lahaa oo dhanna wuu xiray. Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila buu Alla leeyahay. Haba u dhowaaninaba iridaheeda iyo meeshay ka dhici lahay, ha samaynina ma aha, way ka xeel dheerta arrinta. Wuxuu Ilaahay leeyahay haba u dhowaanina meeshii zine inaad zinaysataan aad idiin dhoweyn lahayd oo dhan ka fogaadu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan. Kow, waa xumaan iyo foolxumo, waa weji gabax, waa foolxumo, waa wax laga yaqyaqsoodo, waa sariig xumo, waa weji diir, waa weji diir, foolxumo midda u dambeysay yuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wasaa'a sabiilan, waddo la maro oo zinadaa loo maro ama gabadha ha loo dhigo maaragtay dabin ama sawir ha laga qaado oo qofka isagoo ka zinaysanaya ya noocu ahaadaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waddo la qaado ayadaa ugu xun buu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Warka Eebbe waa ka hortag, yayba dhicin sifayna u dhicin, hawuu dhowaaninaba. Maxaa waa foolxuma sidaan hadda soo tilmaamay, waddo la qaadana ayadaa ugu xun buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Dembigii noocaa ahaa ee Ilaahay uu reebay ninkii ku dhaca dee wax kastoo dhan baa ka filoobi karaa. Ma ahaba arrin cusuban inuu ninka maaragtay, maxaa yeele wuxuu ku jiraa dembi ah, wuxuu rabo marka ayada ah qofka hadduuba uu dambaabahayo uu xishoonaynin wax kastaa dhan baa ka suurtageli. Marka faldembiyeedkan waa ku Alle ka digay oo zinada ah. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala zinada ha u dhowaanin markuu yidhi irideeda oo dhan wuu xiray. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, ragga ayuu Alla la hadlo, ragga ragow indhihiina laaba oo farjihiina ilaaliya. Haweenkana Ilaahay waa la hadlo, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun, saasuu Alla leeyahay. Hawanu araggiinana laaba, yaa farjiyaashiina iyo xibnaha tarankana ilaaliyu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wasakh iyo jaafunimo iyo zine iyo wux alla Ilaahay wuxuu ka caraysan yahay ka ilaaliyo rag iyo dumarba dadka iimaanka leh. Marka qofkan zinada samaynaya ama maaragtay ha dabin ha dhigo ama dabinka ayuusan dhigin, marba hadduu noocaa ku dhaqaaqay iimaankiisii iyo sharaftiisii ee wuu ka gudbay. Nolosha qofka markuu Ilaahay awaamirtiisa ka baxana, nolosha bini aadamnimo ee qaabka bini aadan Alla ugu talagalay wuu ka baxayaa. Nolol kale oo wuxuu gelaya xayaat bahaa'imiya, yaan nolol xawayaan buu gelahayaa. Dameeraha iyo riyaha iyo orgida iyo lo'da Iyo geela siday bannaanka ugu rimaan oo bannaanka mujtamaca hortiisa ay iskugu fuulaan oo dareenkaana ay qabin, noloshaasuu ruuxa geli, rag iyo dumar cid u ahaadaba, hadduu Ilaahay amarkiisa qaadan waayo noloshaasu. Maxaa yeelay maba jiro wax qofka u keeniba inuu zinaystaba. Maxaa rag iyo dumar Ilaahay ayagoo isku abuuray inay isku maraan waddada sharciga, isguursadaan, ay isguursadaan oo guri ay isla galaan, guur xalaal ay maraan, wiilal iyo gabdho Cabdiqaadir iyo Xuseen iyo Xasan ay iyo Faadumo iyo Firdowsa oo abtile, aabbana leh, awowna leh, adeerna leh, yaa sharafna leh, iyuu Ilaahay u baneeyey. Gurigaas haweeneyda hadday jiko ku jirta oo dareen uu qabta ninka inuu yidhaahdo jikada iska soo dhaaf walaalay, yaa aan ma aragtay dhibiisa igaarina soo noqo. Ayadana ayadoo jikada iyo canjeerada duwan hadday dareen uu qabto inay wadaadkeedii intay u imaato dhawanaha ka shumiso, ay tiraahda zine inaan ku dhaca Ilaahay wuxuu iga badbaadiyey adaa zawjkayga ah, bal sariirta nagee Cabdiqaadir iyo Faadumo iyo Firdowse aan Ilaahay weydiisanne sariirta ayada. Waddadaasuu Ilaahay oogu talagalay. Abtigii baa raalli ka ah, awowgii baa raalli ka ah, aabbihii baa raalli ka ah, adeerkii baa raalli ka ah, culammadii baa raalli ka ah, dowladdii baa raalli ka ah. Guurka asaga ah 24 saac inaga hadaalina, labadaa isqabaan yay daalin. Habkaasuu Ilaahay maxaa markaa baahi keenay? Baahi gabar loo afduubo oo cawradeedii iyo cawradii labadii cawradoodu marka horeba zina iskugu dhex jiraan. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dembiga ka dhaca ee muslimka ah ee mu'minka ah hadduu ka toobad keena Ilaahay waa dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Ila almujahiruun, kuwa dembiga la jaahiraan kuma jiraan. Kuwa intay dembiga sameeyaan haddana bannaanka soo dhigaan waa dembi kale. Zinadii dembi bay ahayd, zinadii dembi bay ahayd, afduubkii gabadhi muxuu ahaa waxa la dhihi jiray, muxuu ahaa baashan la yidhaahdo dabinki, oo gabadha dabin loo dhigo oo hotel loogu yeero oo waan ku guursan la yidhaahdo, io ima waan ku xodxodane, markay soo gasho bacdi biyo iyo adduun iyo wax nicmo loo daadiyo gabadhii sidaa ma aragtay dabinka loogu rido, dembi bay ahayd. Dabinku ridkaa waa dembi, gurigeeda laga soo bixiyana waa dembi, zinadiina waa dembi, meeshaa lala joogana waa dembi, fasaadkaasna waa dembi. Xariirkii bini aadanimi uu ilmaha meesha ku urgalo ee aabbi iyo hooye yeelan lahaa oo dhaxal yeelan lahaa oo aftir yeelan lahaa oo loo walqali lahaa oo loo bishaarayn lahaa oo magac loo bixin lahaa waa baaba'aya. Ilmihii identitykiisa oo dhan baa dhumaya. Maxaa yeele ilma aabala-aan hadduu dhashayaa lagu magacaabi, silsiladii baa meesha ku dhumi, fasaad baa dhici. Hadhow wiilka waxaa dhici haddana inuu guursado gabar habaryartii ah, maxaa yeele ma ogo, waa ilmo wecelo banaankaa lagu dhalay, ya habaryartii buu guursan, eedadii buu guursan, ya hooyadii buu ma aragtay dadkii la dhashay oo dhanba. Waxaasoo dhan waxaa keeni intaasoo dunuub, waxaa keeni inay zinadaa loo banbaxo. Kow marka Ilaahay wuxuu ku joojiyey maxaa ka mid ah? Inaan zinada loo dhowaanin. Ilahay wuxuu yidhi ha u dhowaanina, ha u dhowaanin, oo aayadan akrinaya aan soo akrin. Laba, gabadha inay gurigeeda ku akaato. Haween macshara nisaa Ilahay guryuhu ku reebay, xikmaddu oga lahaana waa cad, waa midan cad. Wakaa hadday banaanka u baxaan dabinka bay ku dhacayaan, isma reebi karaan, waa la siri. Soomaalida waxay tidhahdaa aqli bilcaan iyo kaashaba waa la gediyaa. Way qalbi nugul yihiin haweenka, aragtidaa dheerna ma fiiriyaan, meel dhow bay wax ka arkaan. Wiil yaroo qurax badanoo gaari baajeero wato, hotel weyn baalkiyo oo lacag $200 soo diray oo yiri bal saabuun iyo wax ku gado, haddana $200 diray, haddana wuxuu yidhi gabadhi oo gurigeeda joogto mobilkaa berihan loo gelinba. Waxyaalahaas birbirkaa siri, waxaa loo daadin, waxyaalaha loo daadinaya oo dabin la yidhaahdo, taasaa siraya. Marka Ilaahay marka hore haweenka guryuhu Ilaahay xeg dhowrsanidooda iyo maarata ilaalistooda waa inay guriga joogaan buu Ilahay yidhi. Ya waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Rabbi saasuu ilahi subxana wa tacaala, haweenow guryihiina jooga, meeshaasaa astur idin ah, meeshaasaa dhowrsani idin ah, meeshaasaa kilaabtii iyo eyda iyo yeyda yaa sharaftiina rabaan inay ku ciyaaraan, bikaaradiina inay jebiyaan rabaan, dahabkiina ina Ilaahay u siiyey. Ilaan haweenka waa dahab, waana Ilaahay aayaadkiisay ka mid yihiin. Haweenka waa dahab, Ilaahay aayaadkiisana ka mid yihiin. Gabdhaha waa hibo, hibooyinka eebay ka mid yihiin. Waxaasuu rabaa inuu baabi'iyo oo maaragtay Meeshayna ka bilaabatay waa la yaqaanaa, 1995-tii bay Bakin meel la yidhaahdo iyo haweenka caalamka o dhan iskugu tageen. Magaca loo bixin muxuu ahaa? Taxriiru lmar'a. Saasaa la yidhi, haweenka waa inaan xorayno, haweenka waa inaan xorayno. Maxaa laga xorayn? Can beytiha wa maxaarimiha wa diiniha wa akhlaaqiha wa qiyamiha in laga xoreeyo. Halkaas maxaa hadafku muxuu yahay? Likay yastaaduu bisahuula, sifay u ugaarsadaan. Ya marka gabadha laga ag qaado, aabbaheed laga ag fogeeyo, walaalkeed laga ag fogeeyo, adeerkeed laga ag fogeeyo, maxaarimteeda laga ag fogeeyo, duurka libaxyaha ee ugu tagtay iyo dhurwaayaha, maxaa laga rajayn markaa? Waraabo duur ugu tagay ari maxaa laga rajaynaya? Ya waraabo duur ari ugu tegey, ya mu ilaalin. Ya sidaas maxay yidhaahdeen? Haweenka inaan guryaha ka saarno oo ka xorayno. Maxay wax laga xoraynayo? Haweenka guryaha iska fadhiyaan. Maxaa women empowerment leen? Women empowerment islaamkaa siiya haweenka. Meejuu u dambeeyey waa qofta haweenayda ah ee Ilaahay uu siiyey bodyguard daa'im ah, ku markuu dega ku kala daba taagan. Madaxweyneyaasha soo bodyguard ma leh. Haweenka Ilahay wuxuu u abuuray oo ugu talagalay bodyguard ilaaliyo oo ka ilaaliyo yeyda iyo kilaabta inayna faraha la gelin oo dabinkan ay u dhigin. Haweenka meeshaasaa 1995 Bakiin yaa adduunka o dhan isku keenay oo la yidhi waa la xoraynaya. Xorayntii bay ku joogaan. Maxay ku dhaceen marka? Waraabihii bannaan ku tageen. Maxaa wax laga xoreeyey muxuu noqday? Inay walaalkeed iyo adeeradeed iyo dadkii ilaalin lahaa laga fogeeyo, sifo loo ugaarsan si sahlan. Soomay dhicin. Waa middan hadda laleeyahy maxaa dhacay? Kofsadkii baa batayey, gabdhihii baa la afduubahayaayey, gabdhihii baa daban loo dhagayey, hoteelaa lala tegayey, marihii markii laga dhigayay oo lagu dhaqma haddana la duubahaya. Ninka duubi maxay tahay? Gabadhan muxuu u duubi? Qasad maxay tahay? Waa dabin. Maxaa ayadoo uu istimcaalahayo duubahaya? Gaarasay ka dhacaysaa, meel kale iska daa. Gabadhii heblaay ahayd ee ina hebel ahayd ee sharafta lahayd ee maaragtay hebel u dhalay, oday hebel la yaqaano u dhalay, ee ciddoodii wanaagsanayd, ee muslimadda ahayd, ee xarga maarata xalaasha ku dhalatay, yuu qaadahaya, hoteeluhu geynaya. Markuu ka zinaysto yuu duubaya. Muxuu aduubi? Inuu qabo xaaraannimo uu ku qabo. Mar alla markuu u baahdo uu yidhaha soo orod, haddaad yeeli waysana sawirkaadan bannaanka soo dhigi, wasaa'il iclaamkan soo dhex dhigi, warbaahintan soo dhex dhigi, social median soo dhex dhigi. Yah, markaasay gabadhii waxay noqon tu dabin ku jirto. Ha isoo waan soo ordiy, maarata qodadaan karinayaa, cidda markaan qadada u kariyo haddaan ku imana, walaalow ha isoo dhigin, ha isoo dhigin. Waa qodob. Qodobka labaad miduu ka doonaya waa sidaa, inay addoon u noqoto oo mar kastaba u istimcaalo. Waa qodobka koowaad uu ka raba. Laba, wuuba iibsanba, lacag la-aan hadday ku dhacdo dhihi lacag iisoo dir ama sawirkaadii anoo ku istimcaalayaan hawada gelinay. Wakaa qodobkay ka rabaan. Arrintaasoo dhan waxay dhacday oo ku imaatay oo sabab u ah Ilaahay awaamirtiisa in la qaadan waayo. Ikhwat aliimaan walakhawaat, Allah idin barakeeyo. Arrintan aan ka hadla waa reality, waa arrin dhab ah. In badanoo gabdhaha anagii wan wanaagsanaa wayna ku dhacday ehelka anagii. Zinada hadda waxayba noqotayba siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo min mucjisaati nabiga ka mid ahayd uu sheegay hadda taaganta. Waxaa imaan doonaa bir waqtiga nabiga ma jirin, laakiin nabigu wuu sheegay, waxaa imaan doonaa bir dad yastaxiluuna alxira walxariir, dad zinadaba iska banaysan doono yaa imaan doona zamin aakhirka. Nabiga calayhi salatu wasalaam zinadaba kaba dhiganahayaba xaaskii la guursaday ee xalaasha lagu qabay siduu loo maaragtay guriga iskula jireen ee isla deganaayeen, zabin baxaa dhici doon imaan doonaa buu nabiga calayhi salatu wasalaam zinadii noocaa ay noqon doonto oo ninka gabadhanu iska haysan wuu iska qabi, muxuu ku qabayaa? Xaaraan. Wakaa magacay u bixeen waxaa waaye "Can we stay together, can we stay together?" Imaa aan isla noolaane biduuni nikaaxin sharciyin, nikaax iyo guur la'aan oo sharci aan ku salaysnayn. Markaasuu meeshaa iskaga haysan, maalintay ka dhaqaaqdoo tiraa aniga ciddaanan aadina, gacanta ugu midaari wuxuu leey sawiradii oo dhan waan kaa qaaday markaan ku istimcaalahay sariirta zinada. Car dhaqaaqadii soo orod. Gabadhii sidii neef maaragtay u xiran yahay ilma yay maaragtay way gariiri, way baryotami, walaalo ha isoo dhigin, waan kuu imaanay, si sawirkayga ha soo dhigin, lacag waxaa rabtaan ku siinay. Hadduu lacag ka codsado Adduunkay aaday, aabbihii iyo waalidkii wax u sheegi wax kaloo aan jirin yay u sheegi, sifay lacag ku hesho oo ninkaa ay iskaga reebto, sifuuna sawirkeeda bannaan kusoo dhigay. Zinadan waxaa samaynayaa nooca rag waaweyn oo reero leh. Way gudubta hadda. Gabdhihii hadda wax guursan ma laha. Wiilasha maxaa bannaankayba gabdhihii ka helayaanba, bannaankay ka helayaan oo zina kaga helayaan. Marka qodob waa qodobkaa, zinadii oo la bannaystay wax cusuban ma aha, waa wax uu Ilaahay ka digay. Ilaahay baa ka digay o yidhi: "Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila." Inay xun tahay oo foolxumo tahay, waddo la qaado mid waxaasoo dhan uu imaan doono, Allah ka digay subxaana wa tacala. 1446 sano oo tagtay hijradii nabiga yuu Ilaahay ka digay oo Qur-aankaa soo degay. 1446 sana oo tagtay hijradii yuu Ilaahay ka digay. Maantana Gaaris bay nagu haysataa. Waaba la yaabayin, waxaan muxuu ku dhacay? Yaabka maxay tahay? Qur-aankay ku taallaahay. Meeshuu Ilaah yidhi waayo. Waxaa la dhahaa, waxaa la yidhahdaa khadka cas baa la yidhahdaa, meelaan la gudbin. Maxay tahay? Zinada waa khad cas oo Ilaahay uu jeexay. Ha gudbina, ha u dhowaanina meeshay ka dhici lahayd, isha ha ku arakina, dhegta ha ku dhegaysanina, ya lugta ha u qaadina, gacanta ha u qaadina, meeshay ka dhacaysa ha tegina. Haddaad tagtaan waa xumaan iyo foolxumo, wada la qaada mid ugu xun. Wakaa warka tii baa la jebiyey. Haddii la jebiyey, haddee wixii dhici, wixii Ilahay uu ka sheekeeyaa dhacay, inay gabadhii oo la isticmaalahay sawirkeeda la qaado oo ninka markaa ku gorgortamo ayada. Waxaa la dhahaa lijaam buu gashaday. Lijaam, lijaam ma garanaysaan? Waxaa waaye bahalkan la yidhaahdo dacay buu gashaday. Dacaygaas ugu jeed yay ugu jirtaa gabadhi. Markuu rabo soo orod. Maanta wuxuu dhihi: "Adig kuma rabi, lacag baan rabaa, lacag iisoo dir." Haddaad yeeli waysaan, haddaan dhex gelin social media, warbaahintaan gelin adigoo aan ku isticmaalahay. Ka warrama waxaa ayad, ikhwat aliimaan, waa jebintii la jebiyey Ilaahay qowlkiisa. Taa waa mid. Qodobka labaad, afduub baa jira. Gabdhihii waa la afduubahayaa, qolaa afduubaysaa wejiga xiran oo gabdhihii baabuur ku afduubahayaan. Waa arrin kale ayada oo nagu soo korodhay oo zam hadda dhacay. Tii gabdhihii waa saa, midii hoteelka looga yeeray waa nooca. Tu kalaa jira oo ilmihii loo dirsaday iskuullada iyo madaarista iyo dukaankii, ragga baabuur wadaa la afduubahaya. Intaas oo kees baa hadda dhacaya. Waa qodob kale, afduubkaa oo gabdhihii kuwa yaryar iyo kuwa weynba, kuwa yaryar iyo kuwa weynba afduub baa dhacaya oo lagu afduubaya gabdhihii. Maxaa lagu gadan rabaa ma ogi, ma keliyaha laga bixi rabaa ma ogi, ma beerkaa laga bixi rabaa ma ogi, ma dad baa laga bicigelin karaa ma ogi. Waa qodob kale oo asagana dhacayo bilahan oo hadda maaragtay dhibaatada dhaca intaba gabdhahay ku dhacayaan. Waa nooc anwaac kala duwan. Waxaa kaloo dhacaya dad baabuuro wato oo tuulooyinka u bixi, barobokosya oo la bixi, wiilal dhalinyaro ah oo dadka baadiyaha xayntay raacsadaan ilmaha. Annaga xoolo dhaqataana, dadkeenna quraaga fadhiyo iyo tuulooyinka, gabdhaha iyo wiilashaba, ninkii wax alla wixii cuniga hor joogo iyo ariga raacsan, geela raacsan. Tacliin ilan ma jiraan. System dowladda ee ugu talagashay oo dadkan tuulooyinka degana xoolo dhaqatada la jaan qaadana dowladda uma yeelin. Ilaa anaga nolosha annaga waxaa waye life styleka annaga xoola dhaqatada waxaa weeye inay reer baadiyaha guuraan, meelba meesha caws iyo doogle ay u guuraan, meel alla meeshuu roobka ka dhacay guuraan. Ilmihii way wataan haddee noloshooda ayaga nooca inay ka guuraan meel kaloo roob iyo doogle ay u guuraan reer baadiyihii. 80% anaga reer bagaad ama 90 reer baadiyahan xoolo dhaqata. Dowladdina system dadkaa u cuntama oo noloshooda qaabilsan oo tacliin umay dejinin, umay dejinin. Marka gabdhihii iyo arigii iyo loodii bay raacayeen iyo geela iyo wiilasha yaraaba. Tacliin meeshaa ma jirto. Ilaan hadda annaga system baa xagga culummada iyo diinteena Islaamka system tacliim waa degsan yahay. Oo maxay tahay? Qur'aankii waxaa lagu baraa loox iyo qalin geed laga soo gooyey, khadna baalkan qadiidka la yihahday iyo malmalka geedaha cidda ay degaan la oodi oo laga dhigi meeshii galaasihii. Geed kastoo cidda ay degaan cibaara can ilfasli waay. Geed muxuu galaas buu yuu ka turjumayaa noloshaas. Saasaan Qur-aanka annaga kusoo barannay. Dowladdii systemkaa may dejinin. Gabdhihii lo'daa la raaciyay, arigaa la raacay, aryaha qaalibka la raaciya. Waxaaba soo baxeenba wiilal marka kuwan magaalada intay ka carareen, ma aidis bay oga carareen? Wallah ma ogi. Kuwan magaalada ma aidis ahaan bay oga carareen iyo cuduradan maaragtay galmada.
Gabdhaha baadiyaha cusuban miyay maqleen? Intay barboqsyo la baxaan yay gabdhihii arigii la raaciyey xaynta iska nabad qabi jiray yaa duurka loogu tagayo ku kufsanayaan. Waa daahira hor la cusuban waay, oo maxaan rabaa warbaahinta inay taana ay ogaato, warbaahinta inay taa ogaato, dowladdana ay ogaato. Dowladda waan usoo socdaa. Waa arrin cusuban hadda dhacayso. Gabdhihii ariga la joogaan in duurka loogu tagayo oo yarkaa halkaa lagu kufsanayo, halkaa lagu kufsanayo oo lagu faraxumaynayo. Waaba duurkaasay wixii baabuurtii lagu shaqaysan lahaa duurkaaba lala aadiba, shaqo kaleba lala aadi, gabdhaha la raadsan. Waa daahira hor la cusuban waayo, ikhwat aliimaan. Hoteelada iyo loojimaha waa qaybaha kale ee gabdhaha lagu ugaarsanayo, iyo baararka hoteelada magaalada ku yaalaan gabdhahena lagu ugaarsadaa, iyo baararka iyo loojimada.